Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Kulla caam wa antum bilkhayr. Sanad wacan oo wanaagsan Ilaahay hanagu simo. Maanta qodobkeenu waxa weeyaan Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti sidee ku dambeyn doontaa? Somalilandna sidee ku dambeyn doontaa? Horta Jabuuti aan ku horeeyo. Jabuuti dadkii usoo halgamay ee qabiilka Ciisaha maxay u qabatay? Waa su-aasha taala. Intay sida ku dambeeyaan ka hadlo, maxay qabataa baan ku horreysiinayna. Jawaabdii EJLF ee Etoobiya Ciise yaa ka dambeeyey, yaa baabiyey, yaana dilay madaxdii, yaa Qaraf dilay, yaa Xaamid Lankara dilay? Jabuuti dishay. Dalkalaasta yaa ka dambeysay? Yaa ka dambeeya jabhaddii Taldhuqda ee Somaliland ee Ciise ee SNMta middaa hayeen ee wada dagaalamayeen? Yaa ka dambeeyey in la baabi'iyo? Yaana lahiyey? Yaa madaxdii laayay Jabuuti? Mid Hargeysa ka dusha iyo mid gaadhi lorog madaba Jabuuti ka dambeysay. Yaa ka dambeeyey madaxdii FLCS xoreynta Jabuuti? Yaa dilay raggii Ciise? Yaa ku dilay Janaale loo yaarta? Jabuuti ka dambeysay. Yaa ka dambeeyey Candhuufi iyo Cadeyti iyo Garba Ciise, ragga shalay u soo gurmaday dagaalkii Firiidka ee tabar qabay? Yaa baabi'iyey? Jabuuti baa ka dambeysay. Waa run, waa hubaal. Ciise markuu ka soo qaxay dhulkii lagu soo xaquuqay, lagu soo xasuuqay, Jabuuti maxay u qabatay? Tacsiba u diid in lagu qabtay Jabuuti. Caagi biyana inay u dirto way u diiday Ciise soo masaakiintii Ciise ahaa Jabuuti. Jabuutina tacsiba u diiday inay wax u qabato, iska dhaafay. Ciise bannaanka daas, kuwii Garba Ciise, kuwii Candhuufo. Haddana Ciisihii Jabuuti, raggii geesiyaashaha yaa ka dambeeyey? Yaa ku laayay Jabuuti? Calaa reer reer Sacad imsa lagaga dilay Jabuuti? Furlaba imsa lagaga dilay? Horana imsa lagaga dilay? Uruna imsa lagaga dilay? Walaaldoon imsa lagaga dilay Jabuuti? Waa run. Wardiiq imsa lagaga dilay Jabuuti? Ani ka sheekan jiray. Sacad mise u yar 17 lagaga dilay Jabuuti oo geesiyaala. Furlaba kabadaa, Urweyne ku dar, gabi gabi ka Jabuuti lagu dilay. Hala laayaba Ciisaha awaanka maasan, ha laayaan Ciisaha. Ciise sidaa u galaan, maxay ka qabteen Jabuuti baa taala. Haddana qodobka waan ka hadlaya. Maxayse ku haystaan maanta? Ciise muxuu ku haystaa Jabuuti? Waa su-aal cajiiba. Isaaq maxay ku haystaan Jabuuti? Isaaqa maanta xadka laga xirayo maxay ku haystaan Jabuuti? Isaaqu dowladda waxay ku haystaan 76 agaasimo, wasiir iyo xildhibaan la isku geeyo waa 76. Dhowr iyo kontonna waxay ku haystaan, ilaa 51 waxay ku haystaan tujaar iyo baamij hoose ku haystaan Jabuuti. Waa inta yaryaroodka ay muuqda aan sheegayo. Ciise, Gadabuursi, Canfar iyo Carab marka laysku geeyo, inta dowladda ku jirta iyo inta Isaaq yaa badan? Isaaqa badan. Waa run, Isaaqa badan. Taana ku darsado, Isaaq 76 uu leeyahay. Ciisahan kuleehay Jabuuti iyo Canfarteeda iyo Gadabuursida iyo Carabta iyo Suudaan oo isku wada, inta dowladda madax ka ah waxaa badan agaasimo haddii la eego haysta, waxaa badan Isaaqa badan. Halkaa budmad kolkaasi Jabuuti waa noocaas. Yaa saa ka yeelay? Awaanka maasana meesha fadhiya saa ka yeelay. Tolkiina uu baabiiyey. Maantana muxuu rabaa?
Intuu dhinac kas ka soo baabiyey, maantana muxuu rabaa? Markay iska hor yimaadaan iyakii Isaaqii, waxay yidhaaheen dagaal ku gala jabhad, maxaa guban gala ama Somaliland Ciise jabhada loo sameeyo. Waa taa maanta waxay ka hadlaysaa. Anu waxaan leeyahay Ciisow, shalay SNM ku jirteen, wixii ka dambeeyey inay SNM iyo Ciisaha kala dilaan ay fitnada kuwaan Jabuuti baad baa madaxdiinii laysay jabhaddii SNM ku jiraysa ee ha aaminina, dagaal la gelina. Isaaqo taa taqaanee maaha. Isaaqo maanta wuxuu ku tirsan yahay buur la yidhaha Yuhuud, dhaqaalaha adduunka haysa, Maraykan, Yurub iyo xukunta Yuhuud maanta. Taas waa taa weeyaan. Halkaa Ciise ay fadhiyato jabadaan gelin, dagaalna qaadi isaq yasugan wax yar. Isaaq baan ka hadlay. Isaaq muxuu qabsaday? Isaaq ictiraaf buu doontay, muftaaxii adduunka iyo dhaqaalaha adduunka u tegay, waa la ictiraafay. Anna waan taageersanay, xaasid lama noqdinayo. Ragga geesiyaa, ninku hadduu geesi yahay xaasid, laakiin qofkaa tolkaa, qofkaa hadduu cawan yahay, buf poshda gunta meesha u dhamaasa. Isaaq waa rag Jabuutina way ka shaqaysteen, wayna ka dhisteen dhulkoodii, Gabiiley, Carabsiyo, Hargeysa, meel kas ka dhisteen. Adigo Ciise maxaa ka dhisatay? Cawaankan moosuu dhadaa ilaahay male Cali Sabiixi, maxaa ahayd Jabuuti ilaa Cali Sabiix ilaahay male holaho daasbiyo gubatinix rien de tout. Kolkaas waxaan galayna, waxaan ka sheekeynaya Isaaq. Cira maalintuu soo saxeexo uu Tel Aviv tago, inkastoo saldhiga la diyaariyey ee marab sii diyaariyeen, markuu Tel Aviv tago ugu yaraan saddex markab oo hubaa imanaysa, intaasoo droma way imanayaan, sodomeeyo haddii ka banaanaynba. Isaaq muxuu samayn? Xadkii Ingiriiska soo xidhay. Yuhuud maxay samaynay markay furkaa keento? Askari kastoo maxaa Somaliland waxaa la siin mushaaro $1,500, $1,500 baa la siin askari oo maxaa ahayd Isaaq ama Somaliland ku nool. Ka warama askartii Dhulbaantay halkaa tagtay waa soo noqonaya, kuwii Ciise Jabuuti kale waa soo noqonaya. In lacag baa taala meesha moogta. Yuhuuddu markay dhaqaalaha u furto, Maraykanka u furo, intaas la siiyo, ina la deyn la siiyo, ina bilaash looga dhigo, dhaqaale sankaaba laga dhigin lacag. Waayo dhade deegaanka Ciisuu degan yahay, waxaan leeyahay dagaalamina ya deegaanka Ciisuu degan yahay ilaa Bulaxar ilaa badeeda waa petrol mira. Ximaal laba ceel baa jooga, Lughayo badeedu waa gaas mira, Ceelgaal ceelkii baa yaalla, petroolkii baa iyo ceelka bariga, intaaba Yuhuuda faqaysa soo saari lacagtaa. Waa keedka Somaliland baa lacag laga siinayaa Somaliland, intaasoo malaayiin dhaqaala cirka la geyn, baanankaa loo furi, waxaana la siiga furiya baan kasta Yuhuud baa xukunta. Jabuuti bayca mushtarkeega Isaaq wuxuu soo wareegi doonaa Somaliland. Walaa Isaaqa Jabuuti ku fadhiya, kuwa agaasimayaasha ku fadhiya 76kaas Hargeysa imani doonaan. Waayo dhade Jabuuti maxaa wala Jabuuti waxaa ka bilaabaya dagaal ahliya ka bilaabmaya, waa loogu talagal. Jabadna waxaa laga sameynaya Soomaaliya laga sameynaya, waa hubaal taas way imanaysaana. Kolkuu soo xidho Isaaq xadkiisa Ingiriiska, lacag iyo xoog ku soo xidho, lacagna u wataa Warsangeliya, Dhulbaanti iyo Faqashin, lacag buu ku xalaqay, ciidan u haystaa, intaas maraakiib, intaa markaba huba umanaysa, intaasoo diyaarado. Hadduu dagaalamaan wax drone talaleysa, waxaan maraakiib maxaa gaarayaasha yar si maxay ahayd Eritreanka loo gala, maxay Khaatumo iyo dadkan dhulkaa degan isawaarsan doonaa, xadkuu soo xidhan doonaa, lacagna ku furi, lacagna waa haystaa, hubna waa haystaa. Maanta yuhuudaa siinaysaa. Jabuutina, Jabuuti way dumaysaa markaan lexe waa taas. Jabuuti dib ba usoo kici, halkuu Isaaq tegey dhulku halkuu tegey bay Jabuuti ku noqon. Sidoo Isaaq u qaxay bay Jabuuti u qaxay. Qaxooti waxaana qaabili doona Isaaq, baa na qaabili doona Isaaq. Ciisow in lagu dirin.
Waa kuwan birina qaabili doona. Beeniga ma waa hubaal, leano kuwii Turkiyana waan dayacnay, lama qaabilayaan haddaa beri qaxno baadiyaan tag Jabuutiya tag bay qoran tag maxay tartay marka la xaaqaya Ciise kusoo yeeni bal Isaaqa waxaan deesanno. Jabuuti way dumaysaa, waa 100%. Isagana Soomaaliya bay kacaysaa, ama igu naca ama igu diida. Taariikh wax badan baan ka sheekeeyey, Candhuuf baan ka sheekeeyey, Dirdha baan ka sheekeeyey, wax badan qoraa ku qoray, waad ogtiin, waad maqashay, codka waa taqaanin. Maanta runtaan taabsinaya, Jabuuti kaba kala tegey, Jabuuti waa dhamaatay, Isagana u kacay. Muftaaxii adduunka, dhaqaalihi adduunka buu haystaa maanta, baananka Maraykanka buu haystaa. Waxaan Carabiga Turkiya, Turki baa yiri waxa Isaaq inuu dagaal ku qaado ha sugin Yaman ee Yuhuudna ku qaado ilaa inta dhulka qabsanayso. Yuhuud iyo Isaaq dagaal kuma qaadayaan Yaman, Xuutina ma doonanayaanba waabaan. Laakiin qodob ku daray weer, haddii la doonayo in maaragtay laga badbaado dhibaatadaas soo socota, waxa weeya gees aad kuga lagu geeyaa Jabuuti. Soomaaliya ha galaan Xamar, ha galaan maxaa ahayd, muxuu ahaa, Hargeysa, dowladda ha bedelaan. Haddii bedeli waa iyo kala bedeli doonaa, waa bal je dis la vérité. Hadday maanta gaari waayaan dowladda Soomaaliya la bedeli waayo, laga gaari waayo, ay dhaqaalihii hubesho, iyakaa la bedelayaa. Jabuuti cawaanka maasan waa la cerin, rag baa halkaa la dhigan gabadhe Khaatimi iyo waxa iyo maxaa dhulkii maxaa ahayd gaabi waxaa ku dhan Somaliland xadkayga soo xidhan, lacag iyo hub ku xidhan, ama diida ama doona, Somaliland way kacday, mana soo noqonayso. Ilaahay ummadiisa saa ku daayo. Dhibaatada soo aragtay, iminkana way kacday. Doqontii cawaanka maasan dhib hortaalla. Ciisow, Isaaqa ka horiman waa iga dardaaran maanta. Shalay waa la halganteen, maantana iska rabtaaga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.